Wanaagsan daawadayaal, halkan waa xulashada wararka oo aad ugu barateen wararkii ugu dambeeyay ee Soomaaliya iyo guud ahaan caalamka. Waa 13-ka bisha 10aad Oktoobar sanada 2021. Qodobada iminkadan aad daawan doontaana waxaa ka mid ah Farmaajo oo weerar culus ku qaaday Kenya iyo Jubbaland. Sidoo kale waxaad daawan doontaan Sheekh Shariif iyo Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame oo soo bandhigay runta heshiiskii badda ee Kenya. Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo ka hadlay guusha laga gaaray kiiskii badda. Sidoo kale waxaad daawan doontaan dowladda federaalk ee Soomaaliya oo caddaysay mowqifkeeda ku aadan qorshaha howlgalka AMISOM loogu bedelayo mid Qaramada Midoobay ah. Qodobada aan faahfaahsan ayaad muuqaalkan kaga bogan doontaan. Fadlan daawade, haddii aad noogu cusub tahay nagu soo biir, haddii aad hore noola joogtayna sii sheergaray muuqaalkan si daawadayaal kale u gaaro igu bogtaan. Waad ku mahadsan tahay daawashadaada wacan. Aynu ku bilaawno. Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa jeediyey khudbad uu uga hadlay xukunka badda ee maxkamadda ICJ, isagoo weerar afka ah ku qaaday Kenya iyo qaar ka mid ah dowlad goboleedyada, waxaana sheegay in culays badan uu kala kulmay kiiskan intii uu xukunka joogay. Farmaajo ayaa sheegay in 3 bilood kadib markii uu xukunka la wareegay ay hoggaanka Kenya go'aansadeen inay si bareer ah u bilaabaan faragelinta siyaasadda arrimaha gudaha Soomaaliya. Sidoo kale waxa uu sheegay in hoggaanka dowladda Kenya uu maal iyo waqti badan geliyay in Soomaaliya la go'doomiyo, iyagoo naga gudbinaya sawirro xun oo foolxumo ah. Sidoo kale Farmaajo ayaa hoggaanka Kenya waxa uu ku eedeeyay inuu si toos ah u soo adeegsaday qaar ka mid ah dowlad goboleedyada dalka. Waxay afduubteen hanaankii doorashada Jubbaland. Arrinkaasi waxaa ka biyo diiday shacabka deegaankaas. Waxaan garowsanay in tallaabooyinkaasi guracan ee Kenya. Sidoo kale Kenya waxa ay si aan gambasho lahayn noogu sheegtay in maamulka Jubbaland ay nala heshiisiinayso haddii aan ka tanaasulno dacwadda badda, ayuu hadalkiisa kusii daray Farmaajo. Farmaajo ayaa u mahadceliyey maxkamadda ICJ, isagoo sheegay in dowladda Soomaaliya ay aqbashay go'aanka maxkamadda, waxaana Kenya ka dalbaday in u hoggaansanto go'aankan isla markaana ay u qaadato fursad loogu xoojin karo xiriirka iyo iskaashiga labada dal. Isagoo u mahadcelinayay madaxweynihii xukunka kaga horreeyay ee Xasan Sheekh Maxamuud ayaa Farmaajo waxa uu yidhi: Waxaa xusid mudan doorkii sharafka ahaa ee uu qaatay madaxweynihii hore ee dalka Xasan Sheekh Maxamuud oo bilaabay geedi socodkii cadaaladeed ee lagu difaacayay badda Soomaaliyeed ee Kenya ay sheegatay. Sidoo kale waxaan ammaanayaa qareenadii iyo khuburadii Soomaaliyeed ee u istaagay difaaca baddeena. Farmaajo ayaa sheegay inuu rajeynayo in xukunka maxkamadda uu bog cusub u noqdo xiriirka labada dal, isla markaana ay hadda kadib ku wada noolaadaan daris wadaag iyo is ixtiraam. Sidoo kale madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa shacabka Kenya ka dalbaday in dowladooda ay ku cadaadiyaan in gobolka nabad loogu wada noolaado, iyadoo meel looga soo wada jeesanayo argagixisada iyo wax kasta oo khatar ku ah amniga gobolka. Sheekh Shariif iyo Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame ayaa soo bandhigay runta heshiiskii badda ee Kenya. Waxaa xalay Muqdisho lagu qabtay kulan ay isugu yimaadeen inta badan siyaasiyiinta reer Muqdisho oo ay ugu horeeyaan Golaha Midowga Murashaxiinta, waxaana kulankaasi lagu soo dhaweynayay go'aankii maxkamadda ICJ ka qaadatay kiiska badda ay sanadihii lasoo dhaafay isku haysteen Soomaaliya iyo Kenya. Waxaana kulanka khudbado ka jeediyey siyaasiyiin u badan xubnaha Midowga Murashaxiinta. Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame oo muddo dheer lagu eedeynayay saxiixa heshiis la xiriira badda ayaa ka mid ahaa xubnaha ka hadlay goobta, wuxuuna sharaxay nooca uu ahaa heshiiska xukuumaddii uu ka tirsanaa ee Sheekh Shariif ee Kenya la saxiixatay, kaas oo sida uu sheegay badbaado u noqday badda Soomaaliya. Gudoomiye Cabdi Xaashi oo goobtaasi ku raaligeliyey Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame ayaa yidhi: Wiilkayga Cabdiraxmaan Cabdishakuur raalli ha iga noqdo, sababtoo ah waxaan ku jiray dadkii qabay inuu galay heshiiska uusan shaqo ku lahayn oo badda lagu iibsaday. Baarlamaankii aan xilligaasi ku jiray ee sideedaadna waxaan qabaa inuu sameeyey hal arrin oo aad u fiicneyd. Go'aan waxaan qaadanay aan u bixinay dhaxal dhowr, kaas oo dhigayay ilaa inta dowlad Soomaaliyeed ka imaanayso in bad iyo beri aan laga wada hadli karin dhulka Soomaaliyeed. Dhankiisa madaxweynihii hore Sheekh Shariif oo dalka xukumayay markii uu soo bilowday.
Muranka shalay galab lasoo afmeeray ee badda ayaa ka hadlay goobtaas, isagoo ku adkaystay in heshiiska la sheegayo inay galeen Kenya iyo xukuumaddiisa uu hogaaminayay Cumar Cabdirashiid uusan waxba ka ogeyn. Shariif Sheekh Axmed ayaa waxa uu yidhi: Xukuumaddeydii waxaa lagu qanciyey inay lagama maarmaan tahay in innaga iyo Kenya aan badda wax iska dhahno. Cumar Cabdirashiid oo xukuumadda hogaaminayay iyo Cabdiraxmaan Cabdishakuur oo ka tirsanaa ayaa go'aanka qaatay. Aniga la ilama soo socodsiin arrintaas. Subaxdii heshiiskaas la saxiixayay waxa i soo wacay Cabdiraxmaan oo igu yidhi: Madaxweynow, waxaa la rabaa in heshiiskaasi la saxiixo ee maxay kula tahay? Waxaan idhi ra'iisul wasaaraha warkiisa yeel, wixii Alle naga siiyaba, ayuu yidhi Shariif Sheekh Axmed. Dhanka kalena, madaxweynihii hore ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa waxa uu ka hadlay guusha ay inta badan kasoo hoyeysay Soomaaliya kiiskii dacwadda badda ee ay xukumisay maxkamadda caalamiga ah ee cadaaladda ICJ. Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ahaa madaxweynihii go'aansaday inuu Kenya la tiigsado maxkamadda ICJ si uu ugu difaaco isku daygii ay ku boobi lahayd, go'aankaas oo miro dhalay. Xasan Sheekh ayaa ugu horreyntii hambalyo u diray dhammaan ummadda Soomaaliyeed, isagoona sheegay in guusha weyn ay tahay mid ummadeed una soo hoyatay ummadda Soomaaliyeed meel kasta oo ay joogaan. Waxa uu ka digay in guusha kiiska dacwadda badda ay sheegato koox gaar ah ama shakhsiyaad gooni ah, wuxuuna carabka ku adkeeyey in ay ku timid fikir, dadaal shaqo iyo midnimada Soomaaliyeed. Xasan Sheekh ayaa sidoo kale sheegay in guusha badda la weynayo maqaamkeeda oo aan hoos loo soo dhigin marnaba, maadaama ay muujinayso wadajirka ummadda Soomaaliyeed ayna ku timid midnimadooda. Maxkamadda ICJ ayaa guusha kiiskii dacwadda badda u xukumisay Soomaaliya, iyada oo meesha ka saartay doodda Kenya ee ahayd inuu jiro heshiis ama isfaham labada dal ay isku raacsan yihiin oo ah inuu jiro xad u dhexeeya Soomaaliya iyo Kenya oo la barbar ah xariiqa loolka, waxayna ayiday doodda Soomaaliya oo ahayd inaanu jirin heshiis noocan oo kale ah. Maxkamadda ayaa sidoo kale aqbashay codsiga Soomaaliya ee ahaa inay go'aan ka gaarto xuduud badeedka labada dal, waxaana maxkamadda ICJ ayiday doodda Soomaaliya. Dhanka kale, haddii aynu ogno, ugu dambeyntiina dowladda Soomaaliya ayaa mar kale ku celisay inay kasoo horjeedo in howlgalka AMISOM loo bedelo mid nabad ilaalin oo ay wadajir ugu howlgalaan Midowga Afrika iyo Qaramada Midoobay. War-saxaafadeed ay soo saartay wasaaradda arrimaha dibadda ayaa lagu sheegay in dowladda Soomaaliya ay si xoogan u diidan tahay qorshaha uu ku talinayo howlgalka wadajirka ah ee Midowga Afrika iyo Qaramada Midoobay. Dhowaan Golaha Ammaanka iyo Nabadda ee Midowga Afrika ayaa sheegay inuu taageersan yahay qorshaha ku saabsan howlgalka wadajirka ah. Qorshahaas waxaa markiisii hore soo jeediyey guddi qiimeyn ah oo Midowga Afrika u soo diray Soomaaliya. Dowladda Soomaaliya waxay horey u diiday qorshahaas bishii July ee sanadkan. Qorshahan ayaa haddii uu dhaqan galayo waxaa laga doonayaa inay ansixiyaan Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay ayna aqbasho dowladda Soomaaliya. Taariikhda la qorsheeyey in howlgalkaasi uu bilowday ayaa ah sanadka cusub bishiisa koowaad 2022. Ururka ayaa sidoo kale doonaya in la ballaariyo tirada dalalka ku tabaruca ciidamada AMISOM. Dowladda Soomaaliya ayaa dooneysa in howlgalka AMISOM looga gudbo ciidamada AMISOM si tartiib tartiib ah, mas'uuliyadda amniga dalkana lagu wareejiyo ciidamada qalabka sida. Hagaag daawadayaal, halkan ayaan kusoo afmeerayaa wararkii aad kala socoteen janalka Xulashada Wararka. Daawashadiina wacan iyo la socodkiina cudoon ood ku mahadsantihiin. Nabadgelyo.